Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Haddaa maanta ku cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsini soo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan karinayaa baasto salaateed aad iyo aad u macaan badan. Marka baastadii aan salaatadan ku cunaya sidaan u sameynaya idin tusinaya. I hope dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin videogan. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad, channelkayga labaad qurxinta daawil arkin magaciisa waa kii, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa comment ka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas ayaa usoo booq kartaa. Soo markaad waxaa idin tusinaya sidaan u sameysanayn maanta qadada, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda daawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaroo qiyaasay saliid ayaan ku shubay. Saliid markay kulaatana waxayaan ku shubayaa baradho, laba xabo baradho aan soo jarjaro waaye. Marka baradhahaas waxayaan sameynayaa, saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa, markuu bislaado kadibna ayaan ka saarayaa, and then markaas idin tusinaya sida kale aan u sameynaya qadada maanta. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Marka asxaabteyda qaaliga, baradhaheeni diyaar waaye. Marka waxayaan sameynayaa, saliid ayaan ka saarayaa, kadibna waxyaabaha kale aan sameyn doona idin tusinaya qadada maanta. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteyda qaaliga, marka hadda diyaar waaye. Saliidaas oo baradhaha aan ku duubo wuu badan yahay, marka wax yariis ayaan ka saaraya saliid oo aragteen. Kadibna waxayaan sameynayaa basal hal xabo oo qiyaas aan soo jarjaray ayaan ku shubay, and then marka basashaaseti saliidaas ayaan ku dhex shiilaya wax yariis, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonay sida kale aan u sameyn doonaa idin tusinaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa tuun ayaan ku darayaa, tuun aan soo shiiday waaye. Marka tuunkaasita ayaan ku daray, kadibna hadda tuunkaasi basashaaseti wax yariis ayaan isku dhex shiilayaa, wax yariis markuu isku sii karo kadibna idin tusinaya. Basasha iyo tuunka hadda si fiican ayaan isku dhex shiilay, marka diyaar waaye. Hadda waxayaan ku dhex darayaa hilib. Hilibkana nus kiilo hilib oo shiidan waaye. Marka hilibkaaseti wax yariis waxyaabahaas dhan aan isku dhex qasaya, si fiican isku kari. Marka waxayaa loo baahan yahay asxaabta, hilibka biyo ayuu dhalaya, marka inaad sugtid waaye hilibka si fiican markuu u karo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonay sida kale aan u sameyn doona idin tusinaa. Marka sidaas ayaan ku wadaa, hilibka waan sii karinayaa. Markuu biyaha qaleel noqdo, biyaha dhan ka saarmo, kadibna waa idin tusinaya waxyaabaha kale aan ku darsi doono. Marka sidaas la socda. Hilibkeena markuu sidaas noo karo, hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo karooto aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna hadda karootaha iyo hilibka si fiican ayaan isku karinaya, because hilibka wax yariis biyo ayuu ku jiraa. Marka aragtid hilibka wax yariis biyo ku jiro, markaas ku darso karootada si dhaqsi ay kugu karto. Karootada si fiican ay u karaya markaa sidaan loo kariyo. So marka waxayaan sugaynaa hilibkeeni inuu noo karsamo, wax yariis biyahaas ku jiro qaleel markuu noqdo, markaasna waxyaabaha kale aan ku dari doono iyo sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo maraq digaag ayaan ku darayaa. Maraq digaag hadaa rabtid ku darsataa, rabin cusbo ayaa ku darsan kartaa, laazim ah inaad ku dartid maraq digaaga. Marka waxyaabahaas dhan aan isku karinaya, kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa, sidaas la socda. Hadda hilibkeeni diyaar waaye, qaleel ayuu noqday, wax biyo ah ma ku jiro. So hadda waxayaan ku darsanayaa soya sauce ayaan ku darayaa. Soya sauce-kana 3 qaado qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Soya sauce-ka zaaid ayuu u macaaneysaa suugada markaa lagu sameeyo. So marka saddexdaas qaado ayaan ku darsaday.
Hilibkan, asxaabta, hadda si fiican ayuu u karo, waa aragteen, qaleel ayuu noqday. Markaa hilibka sidaas qaleel u noqdo, markaas waxyaabaha kale ayaa ku dari kartaa. So markaad hilibkeeni diyaar waa, waxayaan ku darsanayaa laba xabo yaanyo aan soo shiiday waaye. Yaanyada markaan soo shiidayin biyo badan ma ku shubin, just biyo wax yar isku shub, kadibna shiid, because yaanyadaba biyo ayuu dhalaa markaa la shiido. So labadaas xabo yaanyo ayaan ku shubay, kadibna waxyaabaha si fiican ayaan isku qasaya. And then hadda waxayaan ku darsanaya yaanyo shiishiid ayaan ku daraya. Yaanyo shiishiidka suugada zaaid gaduud ayuu ugu dhigaya. Kadib, asxaabteeda qaaligeed, waxayaan ku darsanaya yaanyo shiishiid ayaan ku daraya, 3 qaado qiyaastiisa oo yaanyo shiishiid ayaan ku daray. Kadibna si fiican isku qasaya waxyaabahaas dhan. And then biyo ayaan ku daraya, wax yaroo biyo, because waxyaabaha dhan qaleel waaye. So waxayaa la rabaa yaanyada inaa si fiican u karo. Marka biyo ayaan ku shubaa. Biyahan wax badan ma la rabo, just half bakeer oo biyo ayaad ku shubeysaa. Marka sidaas la socda. So hadda nuskaas bakeer biyo baaquligii oo yaanyo shiishiidka ayaan ku raacsiiyey, meesha ayaan ku shubanaya, kadibna sidaas ayaan ku karinaya, daboolkiisa ayaan saaraya. Marka waan sii karinayaa ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, dab qiyaas dhexdhexaad ayaan ku karinayaa. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, marka 5 daqiiqo ayaa laga joogaa intaas suugada aan karinayay. Hadda waxayaan ku darsanaya kabsar caleen ayaan ku darayaa. Kabsar caleenka markaan ku daro, asxaabta, kadib waxayaan ku darsanaya cusbo ayaan ku daraya. Cusbahan wax badan ma rabo inaan ku darsid, wax yaroo qiyaas ayaan ku daraya, because maraq digaag ayaan ku daray. So adinkan maraq digaag markaa ku darstid cusbaha ku badanin, just cusbo meel dheer ayaa u baahanaanaysa inaa ku dartid. Laakiin haddaa maraq digaag jeclaynin, cusbaha qiyaastaada ku darso. So marka waxyaabahaas dhan aan isku qasaya, kadibna waxyaabaha kale noo dhiman idiin tusina aan ku dari doono suugada. Marka sidaas la socda. Suugadeena, asxaabteeda, diyaar waaye. Marka hadda waxayaa noo dhiman inaan ku darsano baradhihii saliida aan ku dhex shiilay. Meesha ayaan ku dar baradhaha. Waa ogtiin, asxaabta, already biseel waaye, because saliid ayaan ku dhex shiilay. Baradhahan markaa saliida lagu dhex shiilay, marka suugada lagu daro zaaid ayuu u macaan badan yahay. So insha Allah adinkan markaa baroweysin aad arki doontiin siduu naqanaa iyo siduu dhadhamaya suugada. Marka hadda meesha ayaan ku daray baradhaha, kadibna hadda waxayaan sameynaya, marka diyaar waa waxyaabahaas dhan, daboolkiisa ayaan saarayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa intaa baastadeena aan ka diyaarsanayno. Suugadan wax karis ma u dhiman, asxaabta, just waxayaa rabaa saliidii aan ku kariyay suugada inuu kor usoo baxo, markaasna sidaas ayuu diyaar ku noqonaa. So hadda waxayaan karsanaynaa baastada, sidaan u karinaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda. Marka asxaabta, bacdan waxaa iigu jira baasto. Waa baastada noocan isticmaalaa, baastada fiina fiina ah waaye. So marka nooca idinka jeceshiin ayaa karsan kartiin. Hadaa baasta balbalaar jeceshid, balbalaar ayaa ka sameysan kartaa. Marka hadda sufriyadaasayta biyo ayuu iigu jiraa, biyahana waan karkariyey. Kadibna waxayaan ku darsaday hal qaadir qiyaastiisa oo cusbo ah iyo hal qaadir qiyaastiisa oo saliid ah. Marka saliid markaa lagu daro baastada misku dhegdhegaayo. So anigana baastada markaan kariyay ma rabi inaan dhaqo, biyo inaan ku raacsiin ma rabi, just biyahaas ayaan ka miiraya, kadibna saas ayaan ku isticmaalayna baastada, because baastada markaa biyaha laga miiro oo haddana biyo ku raacsiisid, dhadhankiisa dhan uu isbedelaya, saas ma jecli. So baastada just yani biyaha ayaan ka miiraya. Marka asxaabtada, baastadeena diyaar waay. Marka waxayaan sameynaya, biyahaas ayaan ka miiraya, biyo ma ku raacsiinaya, just biyaha baastada aan ku kariyo ayaan ka miiraya, kadibna waa idin tusinaya insha Allah. Asxaabtada, waxayaan usoo laabtay suugadeen dabka noo saarna, ilaa 2 daqiiqo ayaan kariyay, dab hoose ayaan ku kariyay suugada, si fiican ayuu u huursaday. Saliidana waa aragteen siduu kor ugu soo baxay, sidaas ayaa la rabaa. Marka hadda waxayaan sameynaya, baastada ayaan ku dhex shubayaa meesha, kadibna si fiican aan isku qasaya baastada markaan ku shubo. Baastadan, asxaabta, markaan soo dhameeyay, insha Allah waxaa idin siinayaa salaatada aan ku cuni doono sidaan u sameysana. Waa salaato aad iyo aad u fudud, aad iyo aad u macaan badan oona caafimaad leh. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaantiin ka faa'iidi doontiin salaatadan sidaan u sameynaya. Marka hadda suugadaas si fiican ayaan ugu qasayaa.
Marka baastada ayuu ku xiran yahay, hadaa suugadaada wax badan, baastadaana qiyaastaas ayaa la rabaa. Hadaa laakiin oo yacni suugadaada wax yariis yahay, baastada hadduu badan yahay si fiican ma isku qasmaayo. So aniga suugadeeda wuu badnaay, baastada wuu yaraa. Marka asxaabta, sidaas ayaan isku dhex qasaya baastadii suugadii. Kadibna waxaa idin tusinaa ansalaatadan ku cuni doono sidaan u sameynaya. Ansalaato aad iyo aad u macaan badan waaye oo aad iyo aad u fudud, caafimaad leh. Waxayaan rajeynaya ansalaatadan inaad ka faa'iidi doontiin dhammaantiina. Marka baastadeena diyaar waaye, dab hoose ayaan ku karinayaa inta oo saladkeena ansalaatadan ka diyaarsanayno. So ansalaatada waxayaan ka sameynaya avocado waaye iyo waxyaabihii kale aan ku darsan lahaa. Marka asxaabta, saxankan waxaa iigu jira waxyaabaha ansalaatahan ka sameyn doono. Avokaadahan waa aragteen, maanta ansalaato ayaan ka sameynayaa. Ansalaatada avocado laga sameeyo zaaid ayaan u jeclahay, zaaidna u macaan badan yahay. Marka inta asxaab avocado jecelin, waxaan rajeynaya ansalaatada inaad ka faa'iidi doontiin, adinkana barooweya, insha Allah waad ka heli doontiin. So hadda baaquligaas ayaan soo qaaday. Kadibna baaquligan yariiska waxaa iigu jira saliid waaye. Saliidaan isticmaalaya saliidda zeytuunka laga sameeyey waaye. Marka 2 qaado saliidaas ayaad u baahan tahay. So asxaabta, hadaa ku yaalin saliidda oo zeytuunka laga sameeyey, waxaad ku darsan kartaa saliid macsaro. Hadaa ku yaal, 2 qaado saliid macsaro ku darso. Kadibna waxaad u baahanaysaa liin, laba xabo liin aan soo miiray waa. Marka liintaas iyo saliidaas ayaan isku dhex daray. Kadibna cusbo ayaan ku darsaday, cusbo qiyaastaada ku darso, wax yariis cusbo ayaan ku daray. Marka intaas waxyaabo si fiican aan isku qasaya. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa qajaar waaye, cucumber aan soo jarjaray, si yariis aan soo jarjaray, kaas ayaan ku daray. Kadibna yaanyo waa aan soo jarjaray ayaan ku dhex darsaday. Yaanyada markaan ku darayna waxayaan ku daray basbaas cagaar aan soo jarjaray. Basbaas hadaa jecleynin laasim ah inaa ku darsid, waa iska dhaafaysaa. Basal ayaan ku darsanayaa. Basasha markaan ku daranay waxayaan ku darayaa kabsar caleen. Marka kabsar caleenkana aad iyo aad ayuu u carfinaya salaatada marka lagu daro, insha Allah barooweya. Kadibna asxaabta, waxayaan ku darsanayaa avocado waaye, hal xabo avocado ayaan ku daray. Marka intaas waxyaan markaan isku daro, waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasayaa. Kadibna salaatadin sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. Salaata zaaid zaaid u macaan badan waaye. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin, adinkan inaad baroowey doontiin. Inta asxaab jecel ansalaata simple oo macaan badan sidan ay u sameysan kartaa. So asxaabteeda qaaliga, marka sidaas ayaan ku wada ansalaatada wax yariisa isku qasaya, liintii, saliidii, cusbiyi aan isku daray, waxyaabaha dhan si fiican inay isku dhex galaan. Kadibna saladkeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Marka hadda waxayaan u laabanaynaa baastadeeni. Baastadan dab hoose ayaan ku huray, diyaar waaye. Marka hadda saxanka ayaan ku shubanaynaa. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda baastadeeni diyaar waaye. Dab hoose ayaan ku huray baastada ilaa 3 daqiiqo oo kale. Marka isku qasti, dab hoose ku huray ilaa 3 daqiiqo. Kadibna baastadii suugada si fiican ay isku dhex galayaan. Kadibna asxaabteeda qaaliga, sidaas ayuu diyaar ku noqday baastadeena. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen recipe-gan maanta baastada sidaan u sameeyay ansalaatada. I hope adinkan inaa baroobay doontiin videogan haddaa ka faa'iideen. Marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaanay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtiidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelaysay dhaqsinay soo gaaran. So asxaabta, qadadeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkan inaad sidaan u sameysan doontiin. Inta asxaab jecel baasta salataad, baastadan baroowaya insha Allah. Shaqo dheer ma rabtid, very quick and easy waa, laakiin aad ayuu u macaan badan yahay. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena oo maanta baastadii suugada intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.